Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya, sida arrimaha siyaasadda, dagaalka argagixisada oo ay qayb ka tahay argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Waxaan dul istaagi doonaa war farxad leh. Nimankii Daacish ahaa maanta waa la xasuuqay, deegaano badanna waa laga qabsaday. WhatsApp numberka aan idiin soo qori doono barnaamijka gabagabadiisa oo aad qaybta hoose ee muuqaalkayga aad ka arki doontaan ayaad kusoo codsan kartaan meydadka argagixisada Daacish iyo sida loo galay oo aan ka faalloon doono. Gabagabo ayaa la joogaa dagaalkii Daacish, waxayna u muuqataa inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, 10-ka maalmood ee ka harsan, in inta badan Daacish ay noqon doonaan kuwo cararay iyo kuwo gacanta ciidanka Puntland ku baxay. Waxaan idinla wadaagi doonaa rajabeelka Daacish haysta iyo weliba guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada Puntland ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Arrimaha siyaasadda, wararka ugu xiisaha badan ee miiska saaran waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisii siyaasadda waayey, sida loo galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan idinla wadaagi doonaa warqadii uu codsaday iyo baasaboorkii ra-iisul wasaaraha labaduba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku adkeeyey. Ma og tahay saddex ballan oo laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhammaan looga baxay iyo sida loo bahdilay waa kaaf iyo kala dheeri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu dhabar jibiyey Rooble, laakiin hadda isagii ayaa bahdil iyo falxumo kala kulmay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow barnaamijkii oo aan mid mid u dul istaago arrimaha siyaasadda iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Inta aanan arrinta Daacish iyo dagaalkii Puntland ay la gashay aanan u gudagelin, ninkii Rooble ahaa sidee loo galay? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka mid ahaa raggii qayb ka qaatay soo noqoshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu Rooble dhabar jibiyey si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u keeno. Ninkii uu isku haleeyana abaalka uu u galay waxaa loogu abaalguday waa bahdil aad u foolxumo badan. Haddaba keliya ma aha baasaboorkii maanta lagu bahdilay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jiray saddex codsi uu madaxweynaha ka dalbaday, laakiin saddexdaba laga diiday. Saddexdaasi ayaan mid mid u dul istaagayaa, sida loola dhaqmana waanu qiimayn doonaa. Mar alle iyo markuu madaxweynaha talada dalka uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu codsaday in laga dhigo safiirka Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday. Mar labaad wuxuu codsaday in laga dhigo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkiibuu geystay Kenya, wuxuu yidhi maya. Wuxuu codsaday Maxamed Xuseen Rooble in hoyga uu Muqdisho ka degan yahay dowladdu ay bixiso lacagta kirada ee hoygaas oo gaaraysa 11,000 ilaa iyo 12,000 oo dollar. Iska daa in la siiyo lacagtaas, waxaa loogu abaalguday ama looga dhigay jawaab in la yidhaahdo guri uu asagu leeyahay ayuu rabaa in uu kira ahaan annaga lacag nooga qaato. Gurigana isaga ma laha, laakiin waxaa intaa loogu jawaabay waxay ahayd bahdilka iyo falxumada uu ka yahay xagga dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii saddex jeer arrimihiisii la diiday, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu la kulmay xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto, doorasho dadban baa la aadayaa, inuu dalka burburona lama aqbali karo. Wuxuuna caddeeyey dowladda doorashada ay wadato in aynan ahayn doorasho raalli laga yahay, dalkanna uu u baahan yahay doorasho raalli laga yahay. Intaas markuu sameeyey, baasaboorkii diblomaasi ayuu damcay inuu isticmaalo. Baasaboorkaasna waxaa qasaba in ay ku lifaaqan tahay warqad dowladda hadda jirta ee ay ku qoran tahay oo dowladda uu martida u yahay loo diro, maadaama baasaboorkaas uu ku tegayo, loona caddeeyo dowladdaas inuu yahay nin ra-iisul wasaaraha, VIP da uu ka dego, ciidamo gaara ay dowladdu siiso, waa dowladdu martida u yahay hadda ee South Africa. Kadibna la geeyo meel gaara, ciidanka South Africa ay si gaara u waardiyeeyaan. Adigu qof mas-uula oo dalka yimid in laga dhigo, safaaradduna ay garoonka diyaaradaha ugu tagto.
Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkay inay tahay mid kor loogu qaadayo Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa loogu sameeyey? Warqaddii waa la diiday. Maanta isagoo wata baasaboorka ee dalka uu dhalashada ka haysta ee Sweden ayuu South Africa ka degay, oo isagoo qof shacaba oo aan mas-uuliyad iyo ra-iisul wasaare horeba u ekeen. Waxaasoo dhan maxay ugu dhaceen? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii. Codsiyadiisiina waa la diiday, bahdilna waa loogu diray. Taasi waxay caddeyn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan abaal lahayn. Ninka u hiiliya waa ninkuu maanta dhulka ku jiidayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga hiiliyey si walaalnimo, si qabiilnimo, si qabyaaladnimo, laakiin Rooble waxaa lagu sameeyey qaab uunan filayn, waana tan dhacday fadeexadda ugu weyn ah. Si lamida reerka uu kasoo jeedo Maxamed Xuseen Rooble ee Habargidir, Xasan waa silciyey, waana bahdilay, weliba wuxuu kula dhaqmay qaab aan u wanaagsanayn markii loo eego dowladnimada, walaalnimada iyo weliba dadka deegaanka, maadaama ay inta badan caasimadda ka mid yihiin. Marka Xasan Sheekh waa u bareeray inuu Habargidir dhulka ku jiido, waxaana sababtaas iskale kuwa garbihiisa jooga ee walaalahood maanta lagu horbahdilayo. Laakiin Habargidir maanta waxaa haysata waa imtixaan. Haddii Rooble meeshii lagu bahdilay ay ka aamusaan, berrito waxaa hubaala taariikhdii Habargidir in la isweydii doono, waana mid hadda aan u wada jeedno. Laakiin waxaan leeyahay, Habargidirey, maalinba qof idinka mid ah ayaa la bahdilayaa, maalinba qof baa lagu la haystaa. Laakiin maanta waxay haysataa waxa weeye waa ra-iisul wasaare idinka dhashay. Waad ogtihiin, inta badan madaxweynaha dalka ma heshaan, Cabdiqaasim keliya idinka soo maray. Ra-iisul wasaare aada hesheen oo waqti badan qaatay marka laga soo tago Gacmo Dheere, waa ra-iisul wasaare ugu yaraan adigu sanad kor u dhaafay waaye oo xilka ra-iisul wasaare hayay. Ninkii marka inuu Xasan Sheekh hortiina ku bahdilo waxa weeye waa mid aad mutaysateen, maxaa yeele Xasan baad aaminteen. Hore loo yiri, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago, Xasan abaalkiisa waa kaas. Ciddii iscaan u samayn rabto hadda ha ogaato, lug baad u fidine, labada lugood kaa jaraya. Goor baan idiin sheegi jiray Xasan munaafiq, Xasan munaafiq markaan lahaa, aflagaada iyo gafiga ma aha ee waa xaqiiqda uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid inoo wada muuqata. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Qaybta hoose WhatsApp ayaad hadda ka aragtaan. WhatsAppkan waxaad kusoo codsan kartaan meydadka Daacish. Qof kasta waa usoo diri doonaa meydadka qaar. Si fiican hadalkaygu dhegeysta, meydadka qaar dadka lalama wadaagi karo. Anigu xitaa waa diiday inaan xitaa qof u diro. Madax meeluu yaallaa, calooshu meel bay taallaa, lugihii meel bay yaallaan, ibli aadan indhaha u dhammaystiri kara ma jiro meydadkaas. Marka waa idinka reebi doonaa. Haddaba ogow, WhatsApp numberka inta aadan iga soo codsan haddaan kuu sheegayaa, meydadkaas waa kaa reebayaa. Laakiin waa cadow kuwa dhintoo u naxariisan maayo, laakiin indhaha loo dhammaystiri karin, maadaama dadka Soomaaliyeed aynan u wada adkaysan karin. Waxaan idinla wadaagi doonaa meydadka suurtagalka ah oo aad arki kartaan. Inta kale halista ah ee go'go'ayna ee suurtagal iyo ma aha. Waxaan tixgelinayaa waxa weeye waa dareenka shacabka, inuu qofku naxo, hooyo uur leh, aabe cudur kala qaba, halisay ii tahay. Marka sidaa darteed maanta si xun baa loo xasuuqay argagixisadii Daacish. Deegaanada lagala wareega waxaa ka mid ah Dhasaq, Qura iyo weliba Damdamaale. Waa deegaano lafdhabar u ahaa kooxda argagixisada Daacish. Cagta ayaa la mariyey, ciidamada Puntland ayaana gacanta ku haya, waxayna sii gelayaan waqtigoodii gabagabada. Marnaba isma lahayn deegaanadan ayaa gacantiina ka bixi doonta kooxda Daacish, laakiin hadda waxay u jeedaan in xaalku uusan ahayn siday iyagu moodayeen. Waqtigii gabagabada ciribtirka Daacish ayaa la marayaa. Argagixisada Daacishna maalin kasta casharo ayaa loo dhigaya. Dagaalkan waa ka duwan yahay kii Shabaab. Dagaalkan kii Shabaab waa ka duwan yahay. Dowladda Soomaaliya hadda maanta waxay soo qoraysaa 100 qofoodaan dilnay, hal xaba lama hayo. Argagixisada Shabaab, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay boqolaan dilnay, 100, hal meyda oo ay warbaahinta tuseenna ma jiro. Aniga marka Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada Daacish, waxay dilaanba waana tusaan. Annaga marka waxaa la yidhi ishaa macallina. Annaga waxaan rabnaa dagaal toosoo aan u jeedno.
Qof iskama xayisiin karo. Hadda waxaan arkayaa dowladda Soomaaliya ayaa disha 100 ka tirsan Shabaab, hal meyda ma hayo. Ummadda idaawanaysa marka seen ugu sheegaya? Waxaan rabaa sida Puntland ay Daacish noo tusayso, walaalayaal, na tusa. Markaad na tustaan waa idin aaminaynaa, laakiin maalina waxaad leedihiin 200aan dilnay, 300aan dilnay, 100aan dilnay, hal meyda oo Shabaaba oo aad qof tusaysaan ma jiro. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.